Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee Sooyaal TV oon idin aqriya anigoo ah Mahad Ulukana Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa qayb ka ah dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Galmudug oo la caweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo maantay booqasho ku tegay deegaanka Goobsan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Caabudwaaqa. Qodobada kale ee saaxiibayaal aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo beenisay warar maalmihii dambe la isla dhex marayay oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen dacwadda badda. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka la filayeen 20-ka bishan oo ku dhex maro dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah magaalada Muqdisho oo socota. Akhbaaraadka dibaddana saaxiibayaal waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israel oo ka hadlay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Marka hore se u diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ayna ku horeynee dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maantay magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamada macawisleyda iyo kuwa booliiska maamulka Hirshabelle. Haddaba warbixina moortaas ku saabsan waxaa eegaya wariyaheena Mahadweyl Warsame.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo maantay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ku dhex maray ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle, kuwa booliska oo dhinac ah iyo maleeshiyaadka macawisleyda. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka macawisleyda ay weerareen goob ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo kuwa booliska oo ku taala xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, iyaga oo ka caraysan xarig toddobaadkii hore loo geystay taliyahooda oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Godaad oo ka mid ahaa dhalinyarada barotokoolka madaxweynaha Hirshabelle, halka mid kale oo magaciisa lagu sheegay Ciisena uu ku dhaawacmay. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray dhinaca ciidamada macawisleyda, waxaana maanta xaalad kacsan laga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Laamaha amniga magaalada Jowhar iyo maamulka degmada weli kama hadlin dagaalka, waxaana lasoo sheegayaa in labada dhinac ee dagaalantay ay weli isku hor fadhiyaan halkii uu dagaalku ka dhacay. Mahadweyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Goobsan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Caabudwaaq, waxaana ay halkaasi ka dhagax dhigeen mashaariic horumarineed. Haddaba warbixina muurtaas ku saabsan waxaa haya waryaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Mas-uuliyiintan oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka socda Galmudug, xubno ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq iyo saraakiil ka socotay booliska Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Goobsan ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Socdaalka wafdiga oo ahaa indho-indheyn baahiyaha ka jirta deegaankan ayaa markay gaareen waxaa si weyn u soo dhoweeyay maamulka iyo bulshada magaalada Goobsan. Soo dhoweynta iyo martiqaadka kadib, mas-uuliyiinta deegaanka soo gaartay iyo maamulka deegaanka Goobsan ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun caafimaad iyo rug boolis oo deegaanku yeelan doono. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Goobsan, Cabdi Xukun Daahir, isagoona u mahadceliyay mas-uuliyiinta deegaanka soo gaartay.
Ilaahay baa mahad iska leh sida mugga leh ama sharafta leh oo aad noogu timaadeen oo halkaan aad ugu dhagax noogu dhagax dhigteen saldhiggii booliska, rugtii booliska, MCH intaba laga dhagax dhigay, baahi badan loo qabay. Waan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, waa ku mahadsantihiin. Baahi badan oo asaasiya meeshaanu sugaysay, dowladday sugaysay, way fara badan tahay, xag caafimaad, xag waxbarasho. Maxaan ku idhaahay, intaa hadda aad maanta noo dhagax dhigteen Baahi asaasi oo aan qabnay bay ahayd.
Madaxda arrimaha bulshada degmada, Muuse Inji, taliyaha qaybta booliska ayaa iyaguna goobtooda ka hadlay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay maamulka degmada in aanu maanta goobjoog ka nahay dhagaxdhigga rugta amniga ee booliska ee deegaanka Goobsan. Dhammaantood markaan ka eegno marka amniga iyo shacabka iyo waxqabadka guud, waa horumar la filahayo inuu mataqaanaa ay gaarto deegaanka Goobsan oo ka tirsan degmada Caabudwaaq. Aad baan uga mahadcelinaynaa marka madaxda mataqaanaa halkaan iskugu timid oo dhagaxdhagan dhigtay. Waxaanuna soo jeedinaynaa sidii loogu talagalay mashruuca kan inuu u fulo.
Maantay sharaf weynay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhiggan rugta booliska laga dhagax dhigay degmadan rugtan Goobsan. Aaday sharaf noogu tahay. Intii karaamkeennana waxaan diyaar u nahay, insha Allah, intii booliska inaan ka qayb qaadanno. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada iyo wasiirada, waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, arrintan si dardargelina sidaba usoo abaabusheen. Waa ku mahadsantihiin inaad nooga qayb qaadataan.
Xildhibaan Mahad Kilic oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta maanta deegaanka soo gaartay ayaa sheegay in ay ka baarlamaan ahaan u gudbin doonaan baahida deegaanka.
Bacdisalaam, waan ku faraxsannahay inaan maanta nimaano deegaanka Goobsan oo ah deegaan dhowaangal ah oo intii dhowr sano ah jiray. Deegaankan waa deegaan aada istaraatiiji u ah, waa deegaan xuduudka u dhow oo xuduudkii Cawda kala bara. Waxaan ku faraxsannahay in bilo ka hor uu deegaankan loo dhagax dhigay ceel biyood oo hadda waqtigiisu dhow yahay qoditaankiisii, uu dhagax dhigay xildhibaanka qaranka, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu goor dhow isaguna yimaado. Waxaan kaloo ku rajeynaynaa oo halkan ugu dhegan hadda laga dhagax dhigay isbuuc ka hor iskuulkii deegaankaanu yeelan lahaa oo primariga ahaa oo asagana isbuucan bilaabanahaya isaan ku rajoweynahay insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay in mashaariicdan dambe oo cusub la dhagax dhigay oo baahiyaha deegaanka iyo korgalka deegaanka maanta aan kusoo gaarnay. Waxaan rajeynayaa reer Goobsan inay goordhow ay noqon doonaan magaalo weyn oo istaraatiiji oo dadka dhan soo degaan. Saldhigga rugta boolisku wuxuu istaraatiiji u yahay amniga iyo xuduudka sidii loo sugi lahaa iyo qeybta canshuuraha laftirkooda. Deegaanka hadda ayaantan oo dhan waxaa ka socotay canshuurta sidii loo bixin lahaa. Marka biliiska iyo ciidamada la yiraahdo birmadka booliskaba dhammaantood waxaan rajeynaynaa inay meelay ka howlgalaan ay noqon doonto. Sidaas si lamida MCH ka deegaanka aad buu ugu baahan yahay. Dadka deegaanku aad u fara badan yihiin, deegaano badanaa ku hoos nool deegaankan. Waxaan rajeynaynaa in MCH kan meelay hooyadii dhalaanku ka faa'iidaystaan noqdo insha Allah. Mar dhowna hawshaas soo gabagabowdo iyo dhismihiisu. Waxaan rajeynayaa qurbo joogta deegaankan u dhalatay iyo dadka deegaankan u dhashay in ayaguna isxilqaankooda dhinacooda qaybtooda ka qaataan.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxanaan Shaax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal, qaybihii hore ee warka ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xalay waxa uu halkaasi kula caweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Deeqa Jaamac Maxamuud, Deeqa Degan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo kula kulmay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, culimada iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ganacsatada reer Galmudug maalgelinta ay ku sameeyeen deegaanka, isagoona ku dhiirageliyay inay sii ballaariyaan maalgashiga iyo ganacsiga xorta ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamada uu sii wadi doono sida maamulka, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa Gaalkacyo markii hore u tegay dejinta xiisada colaadeed oo ka dhalatay dil iyo afduub la iskugu geeyay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha xarunta daryeelka agoonta ee gobolka Mudug. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka la filayo in maalinta beri ah uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, islamarkaana looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka, ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Diyaargarowgii u dambeeyey ee shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo lagu ballansan yahay in maalinta beri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddiyada farsamada oo maalmihii u dambeeyey oo dhan ku howlanaa diyaarinta shirweynaha qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa intoodii badnayd soo gabagabeeyey howlihii ay wadeen. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka qaybgalaya shirkani, iyadoona la filayo in arrimo badan oo muhiim ah xal looga gaaro. Shirkan ayaa saldhigiisu yahay heshiiskii 17 Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba is-afgaradkii magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in arrimo miro dhal ah ay ka soo baxaan shirkani. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee warka ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen dacwadda badda. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa mar kale eegaya waryaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyay warar la sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska badda oo weli horyaala maxkamadda ICJ, isla markaana ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya ayaa qoray in dowladahani nacfiga ka soo baxaya 50% uu dal waliba qaadan doono si loo soo afjaro kiiska dabada dheeraaday ee maxkamadda ICJ horyaala. Hase yeeshee Mahdi Guuleed uu warkiisa beeniyay. Warbaahinta ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan lacagaha ka soo baxaya saliidda iyo gaaska badda dhex ceegan 50 iyo 50 waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana sugaynaa xukunka cadaaladda ah oo ICJ ka bixiso dacwadda badda, ayuu yiri Mahdi Guuleed oo qoraal ku soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu horyaalaa maxkamadda ICJ, hase yeeshee tuhunka la xiriira heshiiska ayaa soo baxaya markii ergeyga ka socda dowladda Qatar uu safarro ku yimid Muqdisho iyo Nairobi, lana kulmay madaxda dowladda Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan soo celin xiriirka kala dhexeeya Kenya. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Halka warkaasi aad kala socotaana, saaxiibayaal, waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa waxa uu ka hadlay weerarada ay ka wadaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in duqeymaha Israel ee 9-ka maalmood ka socda Gaza ay Xamaas sanado badan dib u celiyeen. Laba shaqaale ajaaniib ah oo bereley ah ayaa lagu dilay gantaalo ay maleeshiya Falastiiniyiin ah ku rideen koonfurta Israel Talaadadii. Israel ayaa weli sii wada duqeymaha cirka ah ay la beegsanayso Gaza. Daanta Galbeed ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliska Israel intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacay agagaarka Ramallah. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo rabshadaha ayaa xoogaa guul yar laga gaaray. Saacadihii hore ee shalay, Israel ayaa si kooban u furtay marinka Gaza si ay ugu ogolaato kolonyo gargaar ah inay galaan. Si kastaba ha noqotee, marinka ayaa mar labaad la xiray kadib markii halkaa lagu garaacay hoobiyaal iyo gantaallo ay soo rideen Falastiiniyiintu. Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii ood kala socoteen Sooyaal TV. Anigoo Mahad Dhukana Yuusuf ah ayaa inla socodsiinayay. Dhinaca farsamada iyo kaamiraduna waa Farxaan Anshax. Intaynu warkan warkaxii kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.